Dalka Jarmalka waxaa ka bilowday ka ganacsiga caanaha geela. Haddaba ganacsade Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cismaan Cali Xuseen oo muddo 25 sanaa degnaa dalka Jarmalka ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladaha la xiriira arrimaha ganacsiga ee dalka Jarmalka.
Aniga waxyaabaha aan qabto waxaa kamid ah alaabaha oo Soomaalida oo traditionalka ee macnaha ee hidaha iyo dhaqanka ay u leeyihiin, sida caanaha geela oo aan keenno, waa kuwaas ahaa caana geel. Waxaan keennaa malabkii, waxaan keennaa cuntooyinkii Ramadaanka iyo waxa ahaa waxyaabihii guryaha lagu quruxsanayay, calaamadii, wixii maamul goboleedyadii, barafuunadii, Cataradii, waxyaabaha la isku qurxinayay.
Timirtii.
Waxaa kale oo leeyahay meel timixiiro ah oo Timaha lagu jaro oo timixiiro ah, ayagana ilaa lix shaqeeyo oo wadamo kala duwan ka yimideen.
Timaha lagu jaro.
Suudiyaana ku jiro, Nigeria ku jiro, Soomaaliya ku jiro, Ghanesa ku jiro, intaasoo qofood meeshay ka shaqeeyaan ayagana. Waa ganacsiga. Markaa meel aa fiirsid, dhinaca kale waa inaa fiirsid. Marka inaa wax le Qaybo kala duwan ay isugu jiraan oo kala duwan oo timixiiraha hadda uu ugu weyn yahay.
Qaybo kala duwan ay isugu jiraan. Waa garta.
Wasalaamu calaykum waraxmat
Tan iyo markaa inta timid, maxaad sidee u aragtay la kulanka Germany iyo qaabkii adiga aad shaqada ku bilowday iyo dhibaatooyinkii aad ka soo martay iyo maanta faraq u dhexeeya?
Wallaahi kole markii ugu horreysay horta Jarmalka markaan imaanayna annaga, sida hadda uu yahay horta isku furfuray iskuma furfurnaynin, way adkeeday. Waxaa shaqo bilaabi karta 6 sano ka bacdi, ka hor ma jirin wax shaqo ah. Dadka hadda yimideen sanad gudaheeda waa la siinayaa shaqadii. Annaga 6 sano kadib ayaa warqadda shaqadaba aad helaysaa. Inta ka horreyso gurigaaga iska joogaysaa, ama 2 saac inaa meel kasta 8 saac hataa ma heli kartid. Marka saasay ahayd, soo adagaan soo marnay Jarmalka, laakiin shaqooyin kalea iska jiro oo kuwa adeega ah oo meelaha gaardanada iyo waxaas ah. Aniga ahaan hadda waxaan kasoo shaqeeyey markaan dhowr shaqo hataa oon waayey, waxaan kasoo shaqeeyey garden oo aan weligay hataa aanan ka shaqaynin, oo tufaaxa, apple, qudaarta oo Jarmalka laga cuno oo dhan, beeraha oo Jarmalka ku yaalo ayaan ka bilaabay shaqo ilaa iyo hadda. Adiga 12 sannadood in ku dhow ayaan ka shaqaynayay. Kadibna waxaan furtay dukaankan. Meelo shirkado kale waan kasoo shaqeeyey, shirkad Ferrero ayaan kasoo shaqeeyey, shirkado badan aan kasoo shaqeeyey kale. Wixii ka dambeeyey hadda 20kii sano u dambeeyey waxaan ku jiraa ganacsigan oo aniga selbstständig inaan ahay oo keligay macnaha inaan shaqaysto ayaan go'aansaday markaan fikiray. Marka ilaa haddana waa ii socotaa, alxamdulilah. Ganacsigana waxa waaye nabiga u duceeyo, insha Allah.
Waa gartay. Waxaa kaloo jirta, maadaama muddo dheer oo 20 sana ka badan aad joogto dalka Germany, waxaa la sheegayaa in dadka ayagoo aan shaqaynin ee ceerta lacagta qaadan jiray in laga joojinayo oo kaar la siinayo ay cunto ku qaataan. Arrintaas maxaa kala socotaa?
Wallaahi ilaa hadda waa war la yidhi, wax la go'aamiyey ma jiro, wax macnaha oo la sameeyena ma jiro. Qofka inuu iska shaqaystaa u fiican intuu ceyr oo sugi lahaa. Ma fiicno qofka nin ragga ah hadduuna cudur qabin ama oona jiis ahayn ama oona arrimo kale oo ka shaqaysan karin Inuu iska shaqaysto ayaa fiican, oona dhinaca ku leexaba ama uu iska wax iska barto.
Inuu shaqaystaa fiican.
Qofka wax baranayana waa gooni. Jarmalka hadda aad uu isku furfuray, macnaha sida hore maaha, wixii dhan way fududaadeen hadda. Wixii macnaha dadkii oo hadda yimideen, maasha Allah, waa guruubyo badanaa wax qabsadeen, basasay wadaan, tagaasay wadaan, Uberay wadaan. Soomaalida maasha Allah beriga hore hal meelaa laga shaqay jiro oo ama tintirida ama meel kale ama garden shaqooyinka.
Hadda meel kasta way ka shaqaynayaan.
Hadda meel kastay ka shaqeeyeen Soomaali, shirkado badan ay yimideen, maasha Allah. Soomaali aan shaqayn waaba yaryahay.
Sharciyadii ka waran dalka?
Sharciyadana waa la fududeeyey, waad aragteen dad badan oo hadda yimideen. Ninkii soo buuxiyo shuruudaha waa fudud yahay sharciga. Waa inaa B1-ka keensatid, waa inaa macnaha Einbürgerungstestiga aad keentid, waa inaa shaqaysid 5tii sano u dambeeyey, waaba helaysaaba. Maaha inaad sugtid qof macnaha lacag ha laysoo shubo ama warqada laysiino ama kaan dadka ku fikirayo inay iska tiraan ayaa fiican, ay marka horeba ay aadaan shaqooyinkooda tooska ah.